Guud ahaan bulshada gobolada SSC uma kala hadhin halganka xornimo doonka iyo in gobolladani u madax bannaanaadaan taladooda. Waa halgan ku bilaabmay in shacabku u adkaysan waayey dilalka haldoorka gobolladaasi oo inta hadba ka dhaqaaqaya la dilo misna jawaab loo siiyo dilka marxuumku waa mid debley hubaysane ay dishay. Tirada dadka la laayay ee Laascaanood lagu dilay tan iyo intii maamulka Hargeysa ee SNM uu joogay ayaa 100 ruux kor u dhaaftay, iyadoona aysan jirin hal qof oo loo soo qabtay cidda dishay. Jawaabta ehelada marxuumka ayaa maamulka SNM ee Hargeysa inta badan uu ku qancinayay ayaa waxay ahayd sabir iyo iimaan, waana ku daba jirnaa cidda markaasi marxuumka dishay. Samir dheer kadib kacdoonka shacabka gobolladani ayaa ka bilaabmay magaalada Laascaanood, waxaana kacdoonkan shacabku uu haatan yahay mid si weyn ugu faafay guud ahaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo meel kasta oo uu joogo qof damiir leh oo ka soo jeeda gobollada SSC. Isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, qurbajoogta, dhallinyarada, haweenka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhammaantood ah kuwo isku mowqif ah, aaminsanna aragtida tala ay iyagu u madax bannaan yihiin. Maamulada muddada dheer cadowga u ahaa isuna kaashaday lugooyada iyo hagardaamada gobolladani ayaa iyagu maanta ah kuwa farta dhexda ka qaniinsan. Xoraynta iyo in awood lagu soo celiyo Laascaanood ayaa shacabka gobollada SSC waxay dhammaantood ka warsugayaan goorta ay ku dhawaaqayaan haldoorka iyo isimada gobolladaasi, iyadoona dhammaan dadku ay u diyaarsan yihiin, shakhsi kastaana uu dhegta u taagayo sidii ku dhawaaqista go'aankaasi xoraynta ah ee magaalada Laascaanood uu qaybtiisa uga qaadan lahaa.